Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: inta badan ganacsigii suuqa Bakaaraha ayaa saaka albaabada loo laabay. Wafdi ka socday urur goboleedka IGAD ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen qaar ka mid ah hogaanka golaha wakiilada ee Somaliland. Baarlamaanka Hirshabelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka wasaaradda maaliyadda ee ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee Somaliland ayaa tilmaamay in qaybo ka tirsan gobolada Somaliland weli ay ka muuqato raadadkii ay reebeen abaartii ku dhufatay gobollo ka tirsan Somaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo. Kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug ayaa ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka tirsan dadweynaha ku ganacsada suuqa Waaheen ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen hadal ka soo yaray xubno ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa. Guddoomiyaha suuqa Bacadlaha ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa dhankiisa waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta Somaliland. Ururka Iskoodo ayaa dugsi hoose dhexe waxa ay ka hirgeliyeen deegaanka Dharkiingeeyo ee gobolka Sool. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa degmada Gabiley ka furay xafiis cusub oo xidhiirin doona ganacsiga iyo maalgashiga. Guddoomiyaha gobolka Soolna waxa uu ka qayb galay munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen mas-uuliyiin kala duwan oo loo soo magacaabay gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaargarooba.